Ilaahay mahaddu weeye. Caawa tahay bishu 31-kii bishii Julaay 2025. Halkan aan joogno waa degmada Badhan. Waxaa howlgalkii ka socdaa magaalada, xasilinta iyo maaragtay amni ilaalinta. Saraakiisha ciidanka, ugu horreya taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka PMPF, kuwa daraawiishta, booliiska, dhammaanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha aad haysaan oo ka haysaan degmada Badhan, gobolka Sanaag, siiba degmada Badhan, iyadoo ay runtii muddo dheer hawshan lagu jiray. Waxaa hadda muddo 5 casho ah ka soconayey howlgalka xasilinta iyo amni ilaalinta degmada Badhan. Intaana runtii isbeddel weyn ayaa ka soo baxay oo magaalada si amniga wax loogu iibsanayo, xilligii la doono meheradu furan yihiin. Shaqadaasna waxaa looga mahad celinayaa dowladda Puntland iyo ciidamada amni ilaalinta laamahooda kala duwan. Runtii aad iyo aad baa uga muuqataa isbeddel weyn oo ah dadkii saqajaanka ahaa ee moobilada iyo kuwii maaragtay ama cabtooyin ha noqoteen ama wax, runtii xasilooni fiican baa ka muuqata. Haddii ay sii socotona, runtii fursad waxaan rabnaa inaan saacadaha dambeeto oo habeenkiina inaan si fiican loo ogaado magaalada wixii ka socda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlgalka dowladda Puntland ee ka qabatay degmada Badhan. Dhammaanna saraakiisha ciidamada kala duwan waa uga mahad celinaynaa iyo ciidamadaba howlgelinta ay qabteen iyo xasilinta iyo amni ilaalinta. Wabilahi tawfiiq.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa socday habeenadanba sugiddii iyo ammaanka guud ee shaqadii joogtada ahayd ee la bilaabay haddar wiiggan socotay. Si fiican bay u socotaa, si fiican bay u fushay. Magaaladu waa xasiloon tahay, amniguna waa sugan yahay. Shaqadana sidaa bulshadu la socoto oo ay ula shaqaynayso laamaha amniga iyo ciidanka shaqaynaya, si 100% baanu uga mahad celinaynaa. Si fiican bay noola shaqeeyeen, annaguna waxaanu jecel lahay sidaa ay noola shaqeeyeen inaanu ugu adeegno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa in bulshadu sida ay hadda ula shaqaynayso ciidanka iyo laamaha amniga inay ula shaqeeyaan, una wada shaqayno. Waxa yaryar ee dhimanna aynu u wada qabanno. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, shaqadani way soconaysaa, sida ay u bilaabatay bay u soconaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhanka kalena waxaa bilaabmaya horumarkii oo dhinaci socda. Howlgalkan wixii loo fulinaya wuxuu ahaa in horumar ballaadhan laga bilaabo magaalada. Asalaamu calaykum.